Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu kaga hadlay dagaalkii muddooyinkii u dambeeyey ka socday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sool, gaar ahaana dagaalkii dhex maray labada arda ee walaalaha ah. Waxaa wasiirku sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay door muhiima ay ka qaadatay deminta dagaalkaasi. Wasiirku waxa uu ka warramay ilaa iminka halka uu maraya dagaalkaasi iyo sida ay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii arrinkaasi loo dhammayn lahaa.
Dowladdu waxay meeshaa ka gashay dadaal intii ugu badnayd. Anigu muddo kadib baan tegay, dhowr casho markii mushkiladdu jirtay. Ilaa waxaan tegay meelaha mushkiladdu ka taagantahay, beeluhu isku horfadhiya, ciidan beeleedyada, ciidanka qaranka aan u tegey. Wixii aanu islahayn dee markaa nabadgelyaha islaax baa lagu helayaa, aada iyo aad baanu uga shaqaynay, laakiin ma aanay gaadhin heer intii laysu keeno dee xabajoojin la sameeyo, ciidamadii la kala qaado. Inta haddii aanay tegin ciidamadaasi oo kale dhex gelin magaalooyinka ladoodgeya sida Dhumay, Dharkeyn iyo Dabataag, waxaan isleeyahay khasaare intaa aada uga badan yaa dhici lahaa, waana xaqiiq. Ciidamadaasi dadaal badan bay sameeyeen. Wasiiradii gobolka joogay ee horey u tegay aan ka mid ahaana dadaal fara badan bay sameeyeen. Guurtidii iyo madax dhaqameed iyana tegey oo hawshaa u tegay, iyaguna si fiican bay hawshaa gacanta ugu qabteen. Muddo hadda 19-kii bisha waxaan isu keenay labadii beelood, ayaanu qolaba gaar ula kulanay, anigii golaha guurtida iyo salaadiinta halkaa joogtaa. Waxaanu guddoonsanay baaq labadeed inay sii daayaan. Waxay isla garteen inay isugu soo golo fadhiistaan. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaa arrintaasi inay si khayrle ku dhammaato. Rajo badan baanu qabnaa inay maanta ilaa berri wax qabsoomaan, in ciidamadii la kala qaado, in arrinta nabadgelyo wadahadal lagu soo celiyo. Wuu sii laban laabay ciidanka qaranku hawshii ay hayeen, saakana hore bay ugu baxeen meelihii maleeshiyaadka ku dagaalamayeen. Waa tallaabo runtii guul oo dhinacaa loo qaaday. Innagu dadaalka ayaynu leenahay, rajada aanu qabnaa laakiin waxa weeye 100% inay khayr ku dhammaanayso sida ugu dhaqsaha badan. Waanuna ku jirnaa hawsha. Wasiiro culus, wafdi culus oo golaha wasaaradda ka tirsan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iyo salaadiintii iyo golihii guurtida xubnihii ka tirsanaa iyo waxgaradkii labada beelood ama deegaanka oo aanu abaabulay ilaa shalayto, intaasiba waa ku hawleeyay. Waxaan rajaynayaa in si dhaqsaa gacanta loogu qaban doono, annaguna dhaqsaan lagu gaarna haddii lahayd maaniguna lagu tegaya. Aad iyo aad baan u rajaynaya hawshaas inay guul ku dhammaato. Arrin mushkiladeedana runtii xanuun badan lagu haysa, muddana soconaysay. Waxaan rajaynayaa waqtiga ay ku dhammaan lahayd muddadii lagu soo afjiri lahaa inay noqoto. Horeyna waan uga galay, haddana waanu laba laabnay. Mar kaleaan uga mahad celinayaa madaxweynuhu dadaalkii runtii uu ka galay arrintaa iyo xukuumadda oo dhanba aad iyo aad buu ugu bogaadinayaa.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay oo kale warar ay warbaahinta qaar ka baahiyeen.
Waxaan filayaa kuwa waxaa qoraya waa kuwo adhigii lagala quusto doonaya in geeli loo diro. Intii adhigii lagala quustay ku fashilmay bay doonaya in geela loo diro. Xukuumaddu way og tahay meel walba cidday u diraysa, cidday ku aaminaysa, cidday u igmanaysa. Shacabka deegaankuna way ogyihiin cidda kalsoonidooda haysata wax ka qabanaysa. Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa loo lahaa qolyahaana si kale siyaasadda u dhigay. Siyaasaddu hinaase maaha, waa garasho iyo sida wax loo maareeyo weeye.